Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yahtama biumuuri almuslimiina falaysa mina. Ama qofkii, ama sida uu kama qaala calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan ka warwarin oon ka murugoonin arrimaha dadka muslimiinta, annagana mid aha. Sida aad og tihiin, dalkeenna dhibaato weyn ayaa haysata, oona haysatay ilaa muddo ku siman 40 sano laga soo bilaabo ilaa 40 sano. Intaasoo dhan waxaan ku jirnaa xumaato, dhibaato, dil, dagaal, xabad iyo qarax. Dhiigga ummadda ayaan daadinaynaa maalin la arko, dhiiggannaga ayaan daadinaynaa. Dembi la galo waxaa ugu weyn Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waxaa ku xiga qof bilo'aadniya oo dhiiggiis la daadiyo, qof aan waxba galabsan oo la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo ayaa maaragtay ku xiga. Dalkanaga waxaa u jeedaan waxa ka socda. Dalkanagii waan qarribnay ilaa dowladdii ay dhacday. Waxaan samaynaynay xumaan aad weyn. Qofkii garanaya oo garanaya ayaa garanaya, ama maskax leh ama caqli yar oo ku jiray, sida loo geli jira markii dagaalkii u dhacay oo madaxweynihii uu dalkii ka baxay, korontada la siibaayey oo guryaha la dhacayey oo la bililiqaysanayey oo laamiyada la qodaayey oo biyihii meesha xataa biyihii tubooyinka biyaha la jaraayey oo waddankii la qarribayay. Halka ummadaha kale, dalal kale, markay dagaal ka dhacaan aan xataa qalinka dowladda miiska kor saarna aan laga qaadin. Waxaad ogtihiin, haddaad arkaysaan, indhihiina aad ku arkaysaan dalka Syriya oo dagaalka xun oo ka dhacay ad arkaysaan uu ka dhacay. Marka dowladdii ay meesha ka baxday, ninkii haystay ay dalkoodii la wareegeen, sida ay u dhisayaan dalkii, siday u xaaqayaan, siday waddadii u qurxinayaan, siday geedihii u beerayaan, siday guryihii ay u dhisayaan, siday wixii burburay ay uga saarayaan meesha. Bal annaga iyo dadkaas iskaana barbar dhig. Hore ayaan u sheegay, waxaan nahay dad xun baan nahay. Dad xun manihiina kaba darane, dalkan annagu inaanan lahayn ayaa iska muuqata. Macnaha ma nihin dad waddaniyiina, ma nihin oo dalka jecel, dalkooda jecel ma nihin. Wax aan jecelnahay lama yaqaan. Dalkanagii waan ka tagnay. Kuwii ka tegey dalkoodii, dalkii ay ka imaadeen ay xumaan ku samaynayaan oo dad inay isdilaan ay u dirayaan oo balaayo ku taageerayaan. Dad waxaan madax ka dhiganaynaa dadka dembiilayaasha oo dhiigya cabta oo qaqablayaasha oo dadka soo laaya ayaan madax ka dhignay. Waxaan uga abaalgudnay inaan madax ka dhigno. Waxaan madax ka dhiganaynaa qofka ugu dhiigi cabsan, qofka ugu tuugsan, qofka ugu xatooyada badan, qofka ugu liita. Haddana waan cabaadaynaa, dhibaa jiraan leenahay. Ninkii isku daya oo wanaagsan oo maaga dalka ka nax oo wax u qabo waa lagu kacayaa. Kuwii xumaay ayaa kacaya oo dadkiina way u sacbinayaan. Bal hadda dowladda, hadda ninka hadda maanta madaxda ka dalka waxa uu ka samaynaya bal fiirsha. Mid qabri ku jiray, mid qaxooti yahay, mid meel masaakiin fadhiday, meel yar waa la qaylinayaa, bad iyo barriba waa la qaylinayaa. Ninkii asaga ka horreeyey maxaad ku haysateen? Guri idan kama qaadanin, qabuuro idan kama fagin, bad idan kama gadin, balse wuu idin soo dhiciyey. Wax dhis, laami dhis, halkan waxuu samay kara asagoo waxba awood lahayn ayuu isku dayaayey, balse saas taa qabiil ayaa lagu kiciyey. Waa Mareexaan, waa hebel alla yidhi. Anigu isku qabiil ma nihin ninkaas, laakiin aniga waxa iidana oon ka fekeraa qofka Soomaalinimo, Soomaalinimo yaa Soomaaliya, yaa waddaniya, dalkan inuu dowlad noqdo ou iftiimo sida dalalka adduunka unbaan jeclaalahay oon dowlad ahaan. Dalkiyaa la kala gogoynayaa. Midaa wuxuu ku leeyahy lacagan samaysanaa, midaa wuxuu ku leeyahy dowladaan ahay, midaa halkaanaan ahay. Haddana waa loo sacbinayaa. Marka la sacbiyo hadhowna dowladdii aaway, dowladaa la leeyahy. Markii Israa'iil Ilaahay ay ku xadgudbeen oo Nabi Muuse u soo diray oo Fircoon ka soo bixiyey, ay diinta ugu yeeray meel wanaagsan oo keenay, waxaa laga kari waaya gaalnimo.
Ilaahay marka ciqaabo badan oo kusoo riday, sanatan 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowm. 40 sana la iska daba wareejinaya. 40 sano ayay marna xagga usii socdeen, marna xagga u socdeen, marna xagga u socdeen, marna xagga u socdeen. 40kii sano marka miyaysan ugu dhicin? Sababtoo ah annagoo dal oo Ilaahay diinna siiyey oo Ilaahay dad naga dhigay oo dhulkii ugu qiimaha badnaana siiyey ayaan faasiqiin noqonnay. Falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Ilaahay daacadiisa haddii laga baxo oo diintiisii hortaa lagu dhaqmi waayo oo xumaan lagu dhaqmo oo dhiig kii ugu darnaay, dembiga ugu weynaay marka shirki laga soo tago la gelaayo oo maaragtay la sharciyaystay oo diin laga dhigtay, waxaa waaye maxaa la sugayaa? Dil, dhac, qashin, magaalada dhan wasaq, meel kasta wasaq ayaa la dhigaya. Waddankan Syria waa aragtay, dhulkii nadiifsanayaan, meel kastay nadiifinayaan. Annaguna meel kasta qashinaan dhoobaynaa, meel kasta godaan ka qodaynaa, meel kasta xaaraanaan dhigaynaa, meel kasta way uraysaa, cudur waa jiranaya, daacuunaa dhacay magaciisa lagu leeyahy, qashinkiiya meel kasta iska yaalla, dhulla xaaqi ma, qof nadiifinaya male, dowladu danka male, qof maamul meesha danka male, dadka wax laga qaadayo, wax lagu samaynayo lama yaqaan, wadda la dhismayo. Adduunka dee hawshu 24 saac waddadu in gacanta lagu hayo rabtaa. Saasay taa annagu waxba ma qabanayno, waa dhibaato. Marka walaalayaal, sidaan aan ka baxno, sida aan ku jirno aan ka baxno. Wa ana ansaxu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Waan idiin naseexaynayaa, waxbaan idiin sheegayaa, waa idin wacdinayaa, waa idin waaninayaa, laakiin ma jeclidin in wax la idin sheego. Waa.